Soo dhawaad daawadayaal, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo saaka mashaqo ayaa ka dhacday. Mashaqo lamaba dhihi karaba. Dagaalkii saaka aroornimadii bilowday ayaa ilaa iyo waqti xaadirkan socda. Arrintanna inay soo socoto muddooyinkii ugu dambeeyey waa kaan ka digayay, intayna igu xidhan way ogsoon tahay. Asbuucii lasoo dhaafay ilaa iyo saddex muuqaal baan ka sameeyey oo aan ka digayo, war halis badan baa soo socota. Axmed Madoobena dagaal buu u soo wadaa oo u diyaar garoobay, oo inuu dad laayuu rabaa, oo dhalinyaro soo abaabulay oo soo hubeeyey. Xasan iyo Xamsena xal ma hayaan, oo dhalinyaro iyagana intay hubeeyeen bay meesha geeyeen. War dadka ha la kala gaadha baan muddo badan lahaa. Arrintii way dhacday. Maanta magaalada Baardheere meydadkuna way daadsan yihiin, dhaawacuna waa daadsan yahay, hantina waa khasaarto, guryo badan baa gubtay, welina dagaalku waa socdaa. Guddoomiyaal baa dhintay oo taliyaal ciidan baa dhintay, guddoomiyaal kalena waa dhaawac, waxa weye taliyaal ciidanna waa dhaawac. Rag badan oo mas-uuliyiin ahaa oo labada dhinac kala taabacsanaabaa qaarna meyd ah, qaarna dhaawaca. Dagaalkiina weli waa socdaa. Waan dul istaagi doonaa mas-uuliyiinta geeridooda sida hordhaca loo shaaciyey iyo sidoo kaleeto gacan ku haynta goobaha hadda lagu dagaalamayo, oo weliba ay usii daran tahay oo dhalinyaradu hadda ay ku dhex dagaalamayaan xaruntii degmada iyo xaruntii arrimaha bulshada loogu adeegayey. Dabcan waa xaruntii saldhigga ciidanka ee degmada iyo sidoo kaleeto xaruntii arrimaha bulshada ayaa hadda dagaalku inta badan ay ka socdaan. Gudaha magaaladana waa kusii faafayaa. Khasaaro badan oo shacab iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinana waa jira. Waan dul istaagi doonaa digniin degmooyin kale oo gobolka Gedo ka tirsan baa hadda kusoo socotaa, oo maanta ama berri ama maalmaha inugu soo aadan ay ka bilaaban doontaa. Iyadana taasna waan ka digayaa. Shacabka gobolka Gadana waan la hadlayaaye, muuqaalka sheergareeya, fogeeya, meel dheer ka tuura, meel dheer ha laga tuuro. Aynu ku bilownee, maanta dagaal baa ka socda degmada Baardheere. Waxaan ogsoonayn shalayto maamul taageersan Axmed Madoobe, iyadoo uusan dhiig ku daadanin oo dagaallo usan dhicin, inay la wareegeen xaruntii degmada oo halkaas ay kasoo dhex khudbeeyeen, ayna weliba ka hanjabeen oo ay dhaheen wax la yidhaahdo ciidan dowle federaal oo taageersan federaal laguma arki kara degmada Baardheere bay dheheen. Digniin bay soo saareen. Waxay wararku sheegayaan in markaa iyada ay la wareegayeen xarunta degmada ay ciidankan dowladdu ka maqnaayeen oo kor ay jireen taageersan. Waa ciidanka dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta ay soo idmatay taageersan weeye. Kadib marka mas-uuliyiin dhowraa joogay waa ka baxeen xaruntii, waa ka baxeen, kuwana waa soo galeen, meeshii bay ku hanjabeen. Ilaa xalay bay xaruntii degmada ee Baardheere haysteen. Waxaana oo dhanna labada dhinacba markii laysku daro, xag labada dhinac kala taageersan waa dhalinyaro ilma adeera weeye, weliba isku jifo isku qoysa weeye. Waxa weeye labada dhinacba kala taageersana ciidamada la kala siiyey, la kala hubeeyey. Si kastaba, saaka aroornimadii ayaa ciidan taageersan Villa Soomaaliya oo ay hogaaminayaan mas-uuliyiintii dowladda federaalku bil ka hor ay usoo magacowday degmada Baardheere ee waayihii dambena ku sugnaa ayaa weerar kusoo qaaday goobihii ay ku sugnaayeen ciidankii taabacsanaa Axmed Madoobe iyo maamulkii uu soo magacaabay. Halkaas baa jilbaha laysku xabaashay. Dagaal culus oo dhimasho iyo dhaawac sababay ilaa iyo waqti xaadirkana weli aan istaagin ayaa halkaasi ka dhacay. Welina dagaalku waa socdaa. Waxaa si hordhaca loo shaaciyey geerida guddoomiyihii arrimaha bulshada ama madaxii arrimaha bulshada ee degmada Baardheere ee dowladda federaalku ay usoo magacaawday. Cabdulaahi Shimbir baa soo magacaabay. Dabcan dowladda federaalka markayna leeyahay, Cabdulaahi Shimbir oo ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo, haddana Garbahaarey ku sugan, Villa Soomaaliyana ka amar qaatoon Axmed Madoobe ka amar qaadanin, ayaa mas-uuliyiintaa soo magacaabay. Si kastaba Villa Soomaaliya aduu ka amar qaataan nimanka iyagaa. Waxaa si hordhaca marka loo shaaciyey geerida, walow aan weli cid tiraahda meydkiisaan aragnay aysan jirin oo wararka uu biraha bulshada la geliyey uu yahay, madaxii arrimaha bulshada ee degmada Baardheere ee Villa Soomaaliya ka amar qaadanayay ayaa si hordhaca loo shaaciyey inuu geeriyooday. Waxaa sidoo kaleeto iyadana la sheegay inay geeriyoodeen askar badan oo labada dhinaca, oo dhinaca Jubbaland iyo dhinaca dowladda federaalkaba, ilaa 7 askari baa geeriyootay baa la leeyahay. Waxaa dhanka kaleeto iyadana lasoo sheegayaa inuu halis yahay oo weli wuu nool yahay, laakiin dhaawac halisa uu soo gaadhay taliyihii ciidanka daraawiishta Jubbaland u qaabilsanaa degmada Baardheere ee isagana dhowr asbuuc ka hor uu Axmed Madoobe soo magacaabay, degmada ugu soo magacaabay. Isagana dhaawac halisa ayaa soo gaadhay baa laleeyahay. Rag kaloo mas-uuliyiina oo fara badan iyagana dhaawac baa soo gaadhay.
Hanti badanna waa burburtay oo mid shacab iyo mid degmaba, guryihii degmada ay lahayd ee ku shaqaynaysay, xarumihii arrimaha bulshada iyo sidoo kale kii ciidankaba waa la burburiyo, hoobiyaal ayaa lala dhacay oo de waa meesha lagu dhex dagaalamayo. Khasaaruhuna intaa waa ka badan karaa, mas-uuliyiin intaa ka badanna waa suurtagal in lasoo sheego oo muuqaaladeena dambaaban dib idinkala wadaagi doonaa, walow dagaalku uu hadda socdon si dhab ah aan loo xaqiijin karin. Laakiin waxaan rabaa inaan muuqaalkan uga faa'iidaysto. Dagaalkan asbuucyadii lasoo dhaafayba waan ka digayey. War degmooyin badan oo Baardheere ku jirto dagaal baa soo socda. War Axmed Madoobe weerar buu qaadi rabaa. War Axmed Madoobe inuu dhiig daadiyuu rabaa. War degmooyinkan ha laga baxo ama amnigooda ha la adkeeyo oo ciidan ku filan oo Axmed Madoobe ciidankiisa waxa weeye qaqaban kara, iyadoo weliba khasaaro badan dhicin, ha la geeyo. Haddii kale qorshahan dowladdu intay meel qudaqudayso, ay wiilal yar geysatoy, afar iyo shana geysato, ay leedahay mas-uuliyiin baan usoo magacownay, dhimasho iyo dhaawac badanubay keenaya, waxba keeni mayse ka daayaan lahaa. Digniin badan baan ka bixinayay. Arrintii maanta ma taaganta? Wiiggii hadda ahaa saddex muuqaal baan ka sameeyey oo digniinta aan ka bixinayay. Waxaan soo socdaan arkayey, waxaan soo socdaa lai sheegayey, dhaqaaqyada Axmed Madoobaan la socday, dowladda federaalka iyo taagteedana waan ogaa, iyo weliba siyaasad xumadooda intaaba waan ogaa. Waxaan ka digaynay maanta ma taagan yahay? Wiilal dhalinyara oo walaalaa oo labada dhinaca oo waxba aan u dhexaynin iyagu oo waxa weeye awaamiru fulinaya, ma la iska horgeynino? Iyaga ma islaynino? Mareexaan baydkii waxa weeye iyagii mas-uuliyiintooda dhalinyaradooda la iskama horgeynino? Reerkii Mareexaan la dhahayay musiibaa heshay. Horeyna waan ka hadlay, waxaana yidhi war Mareexaan wuxuu noqday dhadhan raac. Axmed Madoobe baa xoogaa keeni, waa lagu yaacay. Xasan baa xoogaa keeni, waa lagu yaaci. Farmaajona waan ogsoonayn waagi, kolba dhinac baa loo yaacaya. Reerkii Mareexaan ahaa kolba dhinac buu dhadhan raac buu noqday. Odayaashoodii iyo dadkii caqliga saaxiibka u ahaa ee la rabay inay arrimahan oo kale ka hortagaan oo ay diidaan oo ay dhinac isku raacaan, dhadhan raac bay noqdeen, dhadhan raac. Run hadal nimaan run ka sheegin been baa u kaydsan. Xaqiiqaduna way khadhaadhahay oo runtu way khadhaadhahay in la isku sheego. Mareexaanow dad siyaasad leh oo gob ah oo wanaagsan oo la yaqaano baad ahaydeen, laakiin waayahan dambe 14kii sane ee ugu dambeeyey baasha way naga wareertay. Axmed Madoobe loo sii yaacay, haddana xaggaa loo sii yaacay. Maalin dhaweed waxay ogsooneydeen odayaashii dhaqanka intay hadleen bay dheheen dowladda federaalkan taageersana. Haddana maalmo kadib waxaanu maqla anagu reer Jubbaland baana. War reer Jubbaland inaad tahay waa la ogaa, yaa shalay kaa saaray? Reer Jubbaland inaad tahay waa la ogaa, dowladda federaalkuna way ogtahay inaad reer Jubbaland tahay, laakiin waxaa la diiday oo keliya siyaasad xumada Kismaayo taalla iyo ninka keligitaliska meesha iska dhafadhiyaa lagu diidanaa, lagu lahaa war annagana taageer lagu lahaa. Haddii laakiin aabad go'aansatay inaad isaga naftigiisa taageerto, dowladda federaalka runta inaad u sheegtaan bay ahayd. Inaad siyaasiyiintiinii qaarba dhinac u yaacdo oo meelaan waxba jirin dhalinyaradii waxa weeye lagu soo abaabulo lagu laayo ayaa darro inteeda laag weeye. Hadda Maxamuud Sayid oo 14 sana inu hogaaminayabaa baalkii Doolow jooga oo abaabul iyo ciidan halkaa ka wada oo dhalinyaradan hadda hubka soo siiyey oo waxa weye halkaa intaasoo bilood fadhiya. Wuxuu fadhiya ma isweydiiseen? Maxamuud Sayidow, maxaad noo heshay, maxaad noo samaysay ma dhahdeen? Ma weydiiseen? 14 sanaad hogaaminayse, gobolka maxaad ka qabatay? Afar buunduu lahaa, afartii buundana way go-an tahay, wax ma ka qabatay ma dhahdeen? Ma la xisaabtanteen? Maya. Waa loo kala dhuntay, xoogaaba laga qaatay, isagaan taageersanahay baa layidhi. Xasan iyo Xamsena kuwii soo dirsay Cabdullahi Shimbir baa loo kala dhuntay, xoogaagii baa laga qaad qaatay. Waxaa layidhi idinkayna taageersanahay baa layidhi, idinkayna taageersanay, idinkayga taageersanahay. Maxay sababtay? Waxay sababtay maanta halyeeyo inay meyd yihiin, dhaawacna yihiin, oo waxa weeye dhiigooda iyo xinjirtoodu ay banaanka waran tahay, oo hooyooyin iyo gabdho ay asay ay qaadeen. Maanta taasay sababtay, soo maha? Tu kalaa soo socotay iyadana ba waxay ka soo socotaa Beled Xaawo, oo waxay ka soo socotaa Doolow, oo waxay ka soo socotaa Garbahaarey, oo waxay ka soo socotaa meesha la yidhaahdo Luuq. Intaasba haddana iyadana waa ka soo socotaa. Dad badan baa ku dhammaan doono oo waxa weeye sabab u noqon doono siyaasad xumada maanta gobolka Gedo taalla ee aan dhinacna waxa weeye u janjeerin, ee hamayaaqa waxa weye kolba dhinac u yaacaya. Taasaa haddana soo socoto. Had iyo haatan degmada Baardheeraa hadda taagan, dhaawac iyo meydna uu magaalada dhex yaallaa, oo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dadki isku laayeen. Idinkana iskamiina garanin oo dantiina miina fiirsanin. Dhadhan iyo wax yaroo dhuuni ah oo berita dhammaanaya ayaad fiirsateen. Labada dhinacba waa u sacbatumteen, waad soo dhaweyseen.
Wiilashii boqolowyaha wa kuwaa meydkooda uu daadsan yahay bartamaha magaalada, dhaawacoodana wax qaada lalaayahay. Xasan iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobena labaduba dhooshay ka qoslayaan. Dadkaa ha la kala gaadho, dagaalkaa ha la qaboojiyo, oo weliba odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada magaalada intay isku tagaan maamul iyaga ay ogi ayagu ay isku raacsan yihiin ha soo magacaabaan. Axmed Madoobena meesha ha ka saaraan, Xasanna meesha ha ka saaraan. Labaduba degmada dan uma hayaan, labaduba Mareexaan dan uma hayaan, labaduba waxa weeye Baar Dheere iyo Godoo dhanba midkoodna dan uma hayo. Adeer, siyaasad baa meesha laysku hayaa, wax kale oo meesha laysku hayo. Nin walba tiisuu rabaa inay ufusho tiisa. Marka adigu dantaadaba ku jirtaa? Maya, kuma jirto. Maamul idinka aad leedihiin soo magacowda, labada nin ee dhagarqabayaasha iyo waxaa taageersan meesha ka saara. Ganacsatada iyo odayaashu intay si habsamele wax u qaybsadaan ha soo magacowdaan maamul, ha ku khasbaan marka ciday rabaan oo ha dhahaan: "Annaga kaasaan soo magacaabanoon ogol lahaye, haddaadan nagu qaadanaynin, aadan ku qaadanaynin, sidaa ku aqbalaynin, ordo, inama rabna," dhaha. Maxay nii hayaan? War degmada maxay bixiyaan oo saafiso maxay bixiyaan? War Axmed Madoobe muxuu saafiso bixiya oo degmada u siiyaa? War Xasan muxuu saafiso bixiyey? Inta isdhowr bilood ba hadda haystaaye, 3 bilood ku dhawaad mise 4 bilood buu hayaaye, muxuu siiyo saafiso magaaladu ka bixiyey? Waxuu ka bixiyey ma jiro. Waxa laysku laynayo ee loo soo magacaabanayo waa canshuurtiina, waa xoolihiina inay soo qaadaan oo qaybna cunaan, qaybna keenaan. Intaa weye. War maxay kaloo bixiyaan? Waxa idinka laynaga qaadayo wey waxa laysku laynayo. Ma wax kalaa jiraa? War soo sheega. Dagaalkaas run ahaantii waa laga baaqsan karay. Waxaa dayacay odayaashii dhaqankii iyo waxgaradkii degmada dayacay oo u sacabatumay laba dhagar qabe. Haddana ha la gaadho. Nin dhintay soo noqon maayo, nin dhaawacmayna si uu Ilaahay ka dhigay noqon, laakiin kuwa nool ha loo taliyo. Kuwa nool baa hadda tale u baahan. Dagaalkuna wuu socdaa. Wixii kasoo kordha, daawadayaal, waynu eegi doonaa hadduu Alayn.